بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسك اللي تبنات كتابك اللمع في أصول الفقه للشيخ العلامة أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaanu ku soo jirnay mabaaxistii amarka. Waxaynu ugu dambeeyey aynu kusoo jirnay abwaab masaa-ishan ku jirnay ka mid ahaa baabun fi ana alamra yadullu calaa ijzaa'i alma'muuri bih. Amarku inuu kutusinayo in waxa weeye waxaan la isfaray wuxuu keensanayaa amarku, bimacnaa yadullu yaqtadi, wuxuu keensanayaa ijzaa'a alma'muuri bih. Haddii loola yimaado wixii la isfaray siduu yahay inuu gudayo, macnuhu waa saa ana alamra yaqtadi ijzaa waxay la mid tahay oo qaacidadan ay la mid tahay qaacidada nahyiga inoogu iman doontee, ana alamra yaqtadi ana annahya yaqtadi fasaad almanhi canhu. Nahyigu wuxuu keensanayaa waxaan la nahiyey inuu faasid yahay haddiiba la sameeyo, haddii la sameeyo inuu faasid yahay ayuu nahyigu keensanaya. Wakadalika saas oo kale ana alma'muura ana alamra yaqtadii ijzaa'a alma'muuri bih, wuxuu keensanayaa waxaan inuu sidiisii u dhaco u guday oon qofkii la odhanayn ku soo celi, mar hadduu shuruudihiisii iyo arkaantiisii iyo waxaa magaranaysaa sharaa'idiisii muctabarka ahayd uu oofsaday. Marka ijzaaga saasa looga jeeda. Ijzaa waxaa looga jeedaa alkifaaya, macnaa khalaas suquud alab alkifaaya. Ajza'at isalaatu, duhur baa la yidhi tuko, yani waxa tawafara ataa biha ataa biarkaaniha wa shuruudiha وانتفت الموانع، خلاص أجزأت عنه وكجد. ما المراد بالإجزاء؟ الكفاية. إجزاء قال له هذا الكفاية وسقوط الطلب، معناه كفت مردا بل أوران ما يكسر علم ساس الوجه. والقبول نمحل لو هذا. ما المراد بالقبول؟ يا الإثابة، لقى أبال المرنة. مركا الإثابة بيد الله، إنه وحين حكومة كرناه محل وإجزاء. Qofka haddii waxa weeye salaadii ama cibaadadii uu la yimaado shuruudeedii arkaanteed, waxaan odhanaynaa ajza'at walaa yutaalabu bihi maratan thaaniya, mar labaad laga dalbi maayo. Laakiin isaabadu alqabuul, almuraad bilqabuul alithaab, thawaab, in laga abaalmarinayo biyadi illah ma garanin, qofna garan ma in laga abaalmarinayo biyadi illahi caza wajal. Walmuraadu bilqabuuli alithaabatu can itaaca, taacada in layska abaalmariyo. Walidalika alqabuulu بيد الله عز وجل. ففرق بين الإجزاء والقبول، قد تجزئ ولا تقبل، صح؟ قد تجزئ العبادة ولا إيش؟ تقبل، يعني لا تثاب. يعني من أتى كاهنا أو عرافا فسأله لم تقبل له 40 صلاة، أفرتا وحوية صلاة 40 يوما، أفرتا مالموت صلاة لقى أقبل ماي، لم تقبل له صلاة 40 يوما، afartan maalmood salaada laga aqbali maayo. Ayib, afartanka maalmood markuu tukado soo celimeen ku odhanan maya, ajza'at canhu laakinaha lam tuqbal. Fafarqu bayna alqabuul walijzaa. Falijzaau laa yastalzim maada? Alqabuul. Qabuulku ma laasimsanayo, falaysat kullu cibaadati mujzi'a maqbuula, la marka laa yatalaazamaan, isma laasimsanayaan qabuulka iyo ijzaagu. Kabacdina sheikh wuxuu ka hadlay cidda soo gudagelaysa amarka iyo ciddan soo gudagelin, oo macnaheedu waxaa weeye bimacnaa khitaabkan takliif, khitaab takliifi man yuwajahu ilayhi, yaa loo tawjiihinaya, yaa muwajah ku yahoo lala hadlaya. Marka cidda soo gudagelaysa waxaa loo shardinayaa baan nidhi laba shardi baa takliifka loo shardinaya. Maa huma labada shardi maxay yihiin? Alcaqlu wa fahmu alkhitaab ama albuluuq, yani qofkan inuu caqli leeyahay iyo inuu wax fahmayo. Caqli buu yeelan karaa laakiin waxba ma fahmayo. Ya caqli wuu yeelan karaa laakiin ma fahmayo. Qofkii yaraayadaan mumayiska ahaa caqli buu leeyahay laakiin fahamkiisa baa qusuur ku jira, fahamkiisa baa qusuur ku jira. Ya qofkii naa'imka ahaa iyo kii ma garanaysa waxa weeye saahiga ahaa ma bilaa caqliba? Caqli ma caqligiis waa jooga, caqligiis waa jooga, laakiin waa fahmu alkhitaab, waxa ma fahmi, ya waxa ma fahmi.
Kii majnuunka ahaa iyo sabiy iyo sakraankii iyo asabiyu hayru lmumayiz, sabiga aan hayr mumayiska, intaasiba iyagu waxa weeye laa caqla lahum, caqli ma laha. Marka waxaan nidhi waxay qaybsamayaan dadka aan khitaabka soo gelayn kuwo waxa weeyaan caqli lahayn iyo kuwo caqli laakiin waxa weeye fahmu alkhitaab lam yataxaqaq fiih. Marka saddex waxaan nidhi waxa weeye laa caqla lahum: almajnuunu wasakraanu wasabiyu غayru lmumayizi, saddexda laa caqla lahum, laa yasixu canhum albat. Laakiin kii waxa weye annaa'imu wassaahi wasabiyu almumayiz, kuwaasi iyagu dee caqli waa leeyihin, laakiin xaaladda hadda ay ku jiraan laa yafhamuun. Qof ilowsan maxaa ma ilowsan yihin, fahankiisa ma soo jeedaba, ma soo jeedo, ama waa saahi iyo naa'im. Marka kuwaasi iyagu khitaabkii soo gudageli maayaan, khitaabkii soo gudageli maayaan. Waktiga qofkaasu intuu waalan yahay, yani waxa weeye waaqiimu asalaa waaatu zakaa walaa taqrabu zina, waxaasuma yaalaan. Waxay khitaab takliifka, khitaab takliifna waa khitaabki takliifkii yani waxa weeye sharciga ahaa, laakiin khitaabul wadciga de wuxuu ku tacalluqa waa calaamaad iyo awsaafo, isaga loo kala eegi maayo, yani ma majnuun ba mise غayr majnuun, wixii awsaafta laga helo waxaase laga fulin. Marka kuwaasi iyaga waxa weeye khitaabkii soo gudageli maaya. Waxaa kaloo sheikhu ka hadlay kufaarta iyo gaaladii. Hal kufaaru mukhaatabuuna, shareecada ma lagula hadlay? Haye, jawaabta waxay noqonaysaa tafadaluu ya nacam yukhaatabuun.
لا خطاب
Haye, yaa kale ku daraya? Masala khilaafiya mise waa ijmaac? Khilaafiya yani bilkuliya
خلاف مع لفظ.
Ya haye, ya ha الكفار مخاطبون بأصول الدين بالإجماع. اعبدوا ربكم, yani waxa weeye towxiidka iyo usuul diinka iyo wixii usuul diin iyo towxiidka wixii la midka oo lagula hadlaya, هذا بالإجماع. لكن المسألة خلافية هي في الفروع، في الفروع فروع دي يقول مركا جماهير أهل العلم waxay qabaan أن الكفار مخاطبون بالدين كلها، أصولها وفروعها، waa lagula hadlay, waana sida madhabku qabo. Adiladeedii waxeedina waa sheegay shiikhu, waana masale macruufa. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في خطاب النبي صلى الله عليه وسلم ودخوله في خطاب الأمة. فصل، أي هذا فصل، كان وحو فصل يهي في خطاب النبي صلى الله عليه وسلم، النبي خطاب كيس النبي صلى الله عليه وسلم هذا الكلا لها لي هذا الكي النبي لها ودخوله ينسوق قالوا في خطاب الأمة، أمة وحي خطاب كيس. وأما رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي مياه، فإنه رسولك يدخل وحسو قد قليا في كل خطاب هذا الكستو وخوطب لقول هذا به هذا الأمة، أمة لقول هذا، كقوله وذلك كقوله تعالى ويوسد هذا الكيلاه: يا أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا وغير ذلك. كالنبي صلى الله عليه وسلم هذا الكست أو مدى لقول هذا وددك لقول هذا سوق قد يا أيها الناس، النبي يقول سوق قد لا waa caam, lafdigii waa caam, wax nabiga ka saaraya ma jiro. Marka haddii waxa weeye lafdi caama dadkii lagula hadlo, sida annaas, yaa ayuha annaas, waxa la midka yaa ayuha aladiina aamanuu, ya alfaada cumuumka yaa ayuha alinsaan iyo wixii la midka haddii lagula hadlo, nabiguna soo gudagelay. Oo sababtoo maxaa wagayru dalik lianna salaaxa lafdi, lianna maxaa yeelay buu sheikhu yidhi tacliiliya tacliilinaya salaaxa lafdi, lafdiga usubanaantiisa uu u suuban yahay lahu nebiga u suuban yahay, ka salaaxi wa usubnaanta uu suuban yahay likulli waaxidin, qof kastoo min alummati, ummadda ka mid ah. Macna sida lafdiga nebigu sal alla slam isaga ugu suuban yahay ayaa qof kastoo ummadda ka midana ugu suuban yahay oo yani uu soo gudageli karaa. Lianna salaaxa lafdi, lafdigii inuu waxa weeye saalix u yahay lahu nebiga ka salaaxi, macnaa nebiga lafdiga waxa weeye inuu saalix u yahay Waa ka salaaxihi likulli waaxidin, waa siduu saalix ugu yahay inuu soo gudagalo likulli waaxidin mid kastoo min alummati ummadda ka mid oo ummadda mid kastoo ka mid a siday suurtagal u tahay inuu lafdigan soo gudagala ay saalix ugu tahay, saalix ugu tahay, u suuban tahay, ayaa waxa weeye nebigana day ugu suuban tahay. Waaxidkaasunbuu ka mid yahay nebigu sal lla sl, yaa ayuha nnaas buu ka mid yahay, de waa bashar dadka ka mid. Fakulamaa dakhalat alummatu, fakulamaa khitaab kastoo dakhalat alummatu ummaddu soo gudagasho, dakhala annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguna waa soo gudagelaya. Khitaab kastoo waxa weye ummadda soo gudagasho caam ah, nebiguna wuu soo gudagelaya, wax ka saaraya malaha. Ya wa ama idaa khuutiba annabiyu sal alla alay wasalam, haddii nebiga lagula khitaabo bikhitaabi alhadal khaasin gaar ah oo isaga ku gaar ah, lam yadkhul ma soo gudagelayo hayruhu nebiga keyrkii macahu la jirkii la soo gudageli maayo, nebiga la soo gudageli maayo, cid kale la soo gudageli maayo, ilaa bidaliilin daliil mooye, ka qowlihi tacaala weeye: yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almuzamilu, kaagan istadayo, qum ileyla, habeenka kac, ilaa qaliilan wax yar mooye, yaa ayuha nabiyu, nebi, qul liaswaajika. Haddii nebiga sal alla alay wasalam lagula hadlo khitaab gaara oo isaga ku khaas, sida yaa ayuha nabiy, nebigu khaas ku yahay, yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha almuzamilu, yaa ayuha almudathir, waa khitaab khaas oo nebiga sal allah alay wasalam ku khaas. Haddama arag nebigu khaas ku yahay, cid kale ma la soo gudagelaysa oo nebigu wixii lagula hadlaa dad kalena ma soo gudagelaya wixii nebiga u gaara khitaabkii khaaska. Markaa sheikhu wuxuu yihi ma soo gudagelayso cid kale oo dadka kale lama soo gudagelayaan. Waana madhabka Imaam Shaafici, shaaficiyada madhabkooda, jumhuur shaafici saasay qabaan. Wixii nebiga lagula hadlaa soo god, cid kale la soo gudageli mayso khitaabka khaaska, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu, yaa iyo wixii la midka. Xukunkaas waxaa lagula hadlayaa nebiga uun, cid kale inay soo gudagasho daliil buu baanta, makhsuusan binabi sal alla alay wasalam. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man qaala mid yidhi maa habata wixii uu sugnaado, khitaabkii uu sugnaado. Maa khitaabkii, maadu waxa weeye min alasmaa'i almubhama, min almubhamaat wey, waxyaalaha la qariyay. Marka hadba wuxuu ku dhacaa wixii sheekhu ku tusinayo. Maa khitaabkii habata uu sugnaado annahu sharcun inuu sharcu yahay lahu nebiga, sharci inuu yahay, diin inuu nebigu yaho lagula hadlay, dakhala wuu soo gudagelaya hayruhu nebiga keyrkiina macahu la jirkii buu la soo gudageli fiihi khitaabka gudihiisa. Wa huwa qowl ljumhuur, waana qowl jamaahiir ahli cilm, sida jamaahiir ahli cilmi qabaan. Ya wamaa bihi qad khutiba annabi tacmiimuhu fi lmadhabi asani. Wixii nebiga sal alla alay wasalam lagula hadlo hayrkiina waa soo gudagelaya ummadda intii kalena, ilaa in la helo daliil ka saariya mooye. Saas jamaahiir ahli cilmi qabaan, khilaafan lilmadhab. Madhabku isagu usuusha, xagga usuusha usuul fiqiga wuxuu qabaa ana maa khutiba bihi nabiyu sal alla alay wasalam bisifatin khaasa fahuwa khaasun bihi. Wixii nebiga sal alla wasalam si gaara lagula hadlay xukunkaas nebigu ku gaar yahay, in cid kale soo gudagelaysa daliil bay u baahantay. Waljumhuuru cala alcaks, jumhuurkuna cagsigay qabaanoo wixii nebiga lagula hadlo yani keyrkiina waa la soo gudagelaya, in ay waxaweye ka baxayaan daliil bay u baahan tahay, lannu nebiga sal l waa qudwo, waa qudwo lagu dayanayo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, fahuwa qudwatun yaqtadii bihi kul lummat, kullu axad, qof kasta ayaa nebigu ku dayanaya. Marka maad hadduu uswo yahay, yani waxaa caam wixii isaga lagula hadlo dadka kalena waxay soo gudagelayaan. Lafdiga inuu ka gaar yahay macna kale sheegi mayso. Waana sida saxaabadu u fahantay, wixii nebiga lagula hadlo markiiba iyaguna way fulin jireen, laakiin wixii daliil gaara tusiyo yani waxa weeye waa halkeeda. Waxa uu sheikhu yihi wahada kaasina khadaun, arrinka jamaahiiru ahlicilmi qabaan buu radinayaa. Sheikhu wuxuu yihi waa khalad, lianna alkhitaaba, maxaa yeelay khitaabkii hadalku maqsuurun waa mid ku kooban calayhi nebiga sal alla alay wasalam baa lagu koobay, nebigu ku gaar, maqsuurun waa mid lagu gaar yeelay calayhi nebiga sal alla alay wasalam. Faman zacma ciddii sheegata ana hayrahu in nebiga sal sl cid aan ahayn yadkhulu inuu gelayo fiihi khitaabka la soo gudagelayo, faqad khaalafa uu khilaafay muqtada alkhitaabi, dee hadalka iyo wadciga luqa alcarabiya, hadalka yani luqa alcarabi, luqa alwadcu alcarabi, luqat alcarabiya ama wadciga carabiga wuxuu keensanayay buu khilaafay. Oo qof haddaan la hadlo yaa Muxamed qum, asalku waa maxay? Waa qofkaa isku kooban yahy, wadcigu waa sida.
Inuu mid kale iska kaco, maxaa ku kiciyey? Dee hebel baad la hadashay, dee hebel baan la hadlay, maadaan kula hadlay. الوضع العربي والخطاب يقتضي أن هذا الكلام مخصوص ومقصور على هذا الشخص لفرد بالله هذا. Marka xaggii wuxuu sheekhu ka eegay wadcigii lugawiga ahaa, wadciga lugawiga saas keensanaya. Laakiin qolada kale jamaahiir ulcilmi waxay leeyihiin huna المحل محل هنا المحل محل تشريع. Halkan maxalku waa maxalu tashriic, waa meel sharci la dejinayo. Nebiguna waxa weeye sal allahu wasalam yani yusharic, waa musharic. In Allaha yusharicu calaa lisaanihi, Ilahay baa sharciga kusoo dejinaya carabkiisa. Ya marka isagii baa lagu dayanaya, isagii baa hadigiisa la qaadanaya, isagii baa uswo ah, isagii baa waxba markaa si caama la yidhi nebiga ku dayda, raaca, wattabicuuhu, waa caam, wixii uu sameeyo sameeya ayaa la yidhi. Marka asalku waxa weeye waxaa nebigu uu la yimaado afcaal ah ama aqwaal ah ama cibaadaada inuu la yimaado waa cumuum, walow kaana lafdu khaasan bihi, lafdigu khaasa ku noqda, ilaa inuu daliil tusiye mooye annahu makhsuusun bihi, inuu nebiga khaas ku yahay. Ayib, waaya halkaa waxa weeye masaladaasaa inoogu dhammaatay. Laakiin sida raajixa aynu sheegno waa maxay? Waraajixu huwa qowlu aljumhuur khilaafan lishaaficiya. Halka madhabka waa la khilaaf. Faslun fii dukhuulihi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu faslu yahay nebigu inuu soo gudagelaya fii khitaabihi, hadalkiisa uu la hadlay lilummati, ummadda isagu la hadlay. Nebigaa la hadlay dadkii wax faray, ifcaluu kada, sidaa sameeya, saa sameeya. Nebigu ma soo gudagelaya isagoo ku jira hadalkiisa? Yani hal yadkhulu almutakalimu fii khitaabi nafsihi? Qofku hadalka isagu cid kale uu yidhaaho saa sameeya, isagu ma soo gudagelaya? Haddaan ku dhaho war yaadhaheen, war hala kaco, isna ma kacaya, ma soo gudagelaya? Ama addoonkiisu wuxuu ku yidhi acdi kula man yadkhulu daara, mid kastoo daarta soo gala waxaad siisaa dirhaman, dirham sii buu yidhi. Isagii baa soo galay, isaga ma siinaya sayidkii? Marka khitaab laa marka khitaab wadcigu taasuu sheekhu ka hadlaya, ma keensanaya. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam haddii uu waxa weeye faro, haddii uu ummadda faro, wax uu faro ama uu la hadlo, isagu ma soo gudagelaya? Waxuu sheekhu uhi faama idaa amara, haddii uu amro sala allahu calayh wasalam ummatahu, ummaddiisa uu amro bishayin, waxbuu amray, lam yadkhul, ma soo gudagelayo huwa nebigu fiihi shayga amarka, lanna isagii baa wax amraye, suu ma'muur u noqda. Hal yakuunu alaamiru ma'muuran? Kan wax faraya isagii ma'muur mu noqonaya? Ma aamir iyo ma'muur buu kaleey. Hebelo waxaa qabo, isna ma ku guda jira, ma qabanaya. Waxaa hala sameeyo, ya isagiina ma ku guda jira. Hadhow ma la odhanaya adigu maxaad u samayn weyde? War anu kii amrayaan ahay, idinku sameeya, aniga xaggaad igu soo, anigu aamirkii baan ayuu odhanaya qofka somaa. Alaabta ha la soo qaado, qof walba waxaa soo qaad, qof walba soo qaadin, ha yaa maqan oo aan alaabtii soo qaadin ama waxa aan samayn adiga, waxaa la odhanaya waxaa socon maayo, anigu kii idi farayaan ahay hadalkayga. Markaa mas'aladii usuuliya meesha ku dhisan, qofku isagu hadalkiisa uu dad kale kula hadlay ma soo gudagelaya? Waxa aynu sameyno, waxa aynu qabanno, halkaa waxaa hadduu caami waa halkeeda, laakiin hadduu yidhaha waxaa ha la sameeyo, waxaa ha la qabto, waxaa halala yimaado, ma soo gudagelaya? Marka nebigu sal alla alay wasalam hal yadkhulu fii khitaabihi lilumma, khitaabka ummadda la hadlaya nebigu ma soo gudagelaya? Marka sheekhu wuxuu yihi ma soo gudagelayo. Wuxuu ka eegay xaggii wadciga, xaggii alwadcu lugawi. Waa sida alwadcu lugawi laa yaqtadi, ma keensanayo, isagu keensan maayo wadcu lugawi. Ya wa min asxaabina, asxaabteeda waxaa ka mid a man qaala, mid yidhi yadkhulu huwa, wuu soo gudagelaya huwa nebigu fii maa wixii ya'muru amraya bihi isaga oo maagaasa alummata, ummada wuu soo gudagelaya. Marka qowlkan baa qowl jumhuur ah, qowlkan dambe ee ah waxa weye ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam yadkhulu fii khitaabi nafsi fiima amara bihi alumma ama fiima khaataba bihi alumma, wuxuu nebigu ummadda kula hadlay uu soo gudagelay, kaasaa ah sida jamaahiir, wahuwa saxiix, isagana saxiix, dee wax ka saaraya ma jiro, ya wax ka saaraya nebiga sal lla sl. Shaaficiyadu dee iyagu halkan oo kale madhabka wuxuu ku dhisan yahay sidaa sheikhu sheegay oo jamaahiirtu ay khilaafsan yihiin, laakiin dee iyagu xaggii waxay ka eegayaan wadcigii lugawiga ahaa. Lakiin nebigu sal alay wasalam awaamirta inuu soo gudagelayo qaraa'in kale Waxyaalo kale laga qaadanaya, laakiin lafdigu iyagu qolada jamaahiir ahlucilmina xagga kale ka eegayaan, waxay leeyihin dee yani waxay leeyihin waxa weeye xagga sharciga ka eegayaan. Qoladana waxay ka eegeen xaggii alwadcu allugawi. Alwadcu allugawi soo gudageli maayaan. Haa, ma soo gudagelayo qofku dee wuxuu dad kala farayo isagu soo gudageli maayo, isaga la odhan maayo maxaa adiguna saa u samayn weyd sidaa ilaa in qaraa'intu ay ku tusto dee inay isagu awlaa tahay inuu soo gudagalo ama inuu isagu soo gudagelayo, ya waxyaalaha noocaas qaraa'in kale. Wa hada khata'un, arrinkaasna waa khata. Lianna maa tukhaadab, lianna maxaa yeelay maa tukhaatabu bihi lumma, wixii ummadda lagula hadlayo ee axkaam ah oo min alkhitaabi kalaam ah, hadal ah ee axkaam ah, khitaabu takliif ah, laa yasluxu lahu, nebiga uma suubano, uma suubano. Waxyaalo far badan oo dee nebiga ummadda lagula hadlay waxaa laga nebiga inaan u suubanayn oo waxaan nebiga isagoo aan isaga magaranaysa u oolnayd. Falaa yajuusu, ma banaana an yadkhula, inuu gudagalo, fiihi khitaabka gudihiisa, min gayri daliilin, daliil la'aan. Fiihi khitaabka gudihiisa inuu gudagalaa ma banaana, min gayri daliilin, daliil la'aan inuu gudagalaa ma banaana. Ayib, halkana waa masalada la yidhaaho khitaabu النبي صلى الله عليه وسلم، دخول النبي صلى الله عليه وسلم فيما خاطب به الأمم. Soo gudagelaya isagu waxaan rajaxnay sida qowlu jamaahiir ahlu cilmi qabaan ayaynu rajaxnay. Faslun fi dukhuuli man lam yukhlaq. Faslun ay hada faslun, kan wuxuu faslu yahay fii dukhuuli man lam yukhlaq, soo gelitaanka ay soo gudagelaya khitaabka. Waxaa la soo gudagelaya waa maxay? Waa khitaabu takliif. Khitaabka waa aayaadkii ummadda lagula hadlayay. Khitaabu takliifna waa amrun iyo nahyun. Dee waxaa ummadda takliifka waxaa ummadda lagu kalifayaa ima wax la faraya inay la yimaadaan, ama waa in wax laga reebayo ay laga doonaya inay ka tagaan. Waa labadaas. Marka ma soo gudagelayaan hadalkan aayaadka soo degayay xilligay soo degayeen, ama dee aayaadkan hadda wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa walilaahi cala annaasi xaju lbeyt walaa taqrabu alzina ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam iyo wixii la midkaa, ma soo gudagelayaa kuwan weli dhalan? Dadka soo socda ma lagula hadlaya? Waama maa khaadaba allahu, waama maa khaadaba allahu, wixii miyaa Ilaahay kula hadlay caza wajalla bihi oo maagaasa alkhalqa uu kula hadlay dadka, khitaab almuwaajaha. Khitaabda waxa weeye hadal muwaajaha ahoo toos ah oo dee qofkii toos loola hadlaya isaga. Muwaajahadu waa toos, waa hadalka yani waa ta'kiid. Khitaab waxaa la yidhaha sideedaba alkalaamu almuwajahu lilghayri, waa hadalka cid kale lagula hadlaya la yidhaha khitaab. Hadalka cid kale lagula hadlaya khitaab la yidhaha. Ya hadalka cid kale aad kula hadlayso, ya khaataba bihi, wuxuu kula hadlay kada wa kada, ay wajaha ilayhi hada alkalaam. Marka khitaabka muwaajahad ahee toos cid kale lagula hadlaya dadka soo socda ma soo gudagelaya? Waxuu sheekhu uhi wa ama maa khaataba allah, wuxuu Ilaahay uu kula hadlay caza wajalla bihi oo maagaas alkhalqa uu kula hadlay khalqiga khitaab almuwaajaha, muwaajaha khitaabkeed, yani waxa weeye hadal toosa, ka qowlihi tacaala, wadalika ka qowlihi tacala uu yihi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum yaa ayuha aladiina aamanuu. Fainahu khitaabka hu oo khitaabkaasa laa yadkhulu ma gelayo fiihi gudihiisa, ama fainahu shanigu waad odhan karta, damiir shani waad ka dhigi karta. Shanigu wuxuu yahay laa yadkhulu ma gelayo fiihi khitaabka gudihiisa saa'iru man dhammaankii lam yukhlaq aan la abuurin weli, dadka aan weli dhalan ee aan la abuurin, min jihati siiqa, xagga waxa weeye siiqada, walafdiga lafdiga, xagga lafdiga iyo siiqada gudageli maaya, ma soo gudagelin. Yaa ayuha annaasu, dee dadkaa nool ee ayaa unbaa dee soo gudagelay. Kii aan dhalan wax jiraba maaha, naasba maaha dee naas horta ha noqdo ya bal naas ha noqdo dee yaa ayuha aladiina aamanuu dee iimaan ha yeesho, iimaan ha yeesho, ha yimaado dee adduunka. Marka soo gudageli maayaan kuwaas, marka kuwaas ma soo gudagelaya. De xaggii siiqadii annaasu markaa dad la hadlayso waxa weye waa unaasun mawjuuduuna axyaa, waa dad axyaa ah oo dee jooga oo jira, dad jira weeye naasu, laakiin waxaan jirin naas lama yidhaho, ma noqon naas. Marka ma soo gudagelayaan xaggii siiqada iyo lafdiga. Marka xaggii laakiin qiyaaska iyo macnaha waxyaalaha noocaas xagga uu ka soo gelaya oo halka waxbuu ku saaraya noo iman doona. Lianna hada alkhitaab, maxaa yeelay khitaabkan hada eeg, khitaabkani hadalkani laa yasluxu uma suubana ilaa liman huwa mid mooye, liman mid mooye huwa isagu mawjuudun dee jira cala sifati alatii dakarnaaha oo ku sugan sifadii aan soo sheegnay. Sifadii aan soo sheegnay muxuu aha? Horta marka hore waa inuu jira hadalkan muwajahu yuu yahay Ma inuu jiro unbaa shardi ah marka yaa ayuha nnaas iyo aqiimu salaa iyo aatu zakaa, mise wax kalaa sii raacaya dadka lagula hadlaya loo shardinaya? Cid walba yaa mee lagula hadlaya oo jirta, mise waa dad gaara? De waa dadkii waxa weye mukalafiinta, waa dadkii waxa weeye takliifka, yani waxa weeye cuqalada ahaa, baaliqiinta ahaa, kuwa weeye. Marka calaa sifati alati dakarnaha wuxuu ujeedaa sifadin soo sheegnaa alcaqlu inay ku sifaysan yihiin alcaqlu walbuluuq ama alcaqlu wa fahmu alkhitaab. Ila yaa ayuha nnaas cid walba lagulama hadlayn, kuwa axyaada ee mawjuudiinta dhammaan may soo gudagelayaan? Ma soo gudagelayaan. Majaaniinta baa ka baxaya, saahi wanaa'im والصبيان waxaasoo dhan baa ka baxaya. Cala sifati alatii dakarnaha min albuluuqi waalcaqli, min albuluuqi waalcaqli. Waayahay. Faama man lam yukhlaq, kii aan la abuurin, weli aan la abuurin, falaa yasluxu lahu, uma suubana lahu khitaab lahu isaga, falaa yasluxu uma suubana lahu isaga oo ah man lam yukhlaq, kaa aan la abuurin, haada alkhitaabu khitaabkan hadalkan uma suubana. Yaa ayuha annaas, inankayga dhala doona ayuu soo gudagelaya, muxuu ku soo gudagelaya? Maba jira dadka aslaabta ku jira, maba jiraan. Laa yasluxu lahu, waxaan jirin baad la hadlaysa, lanno de takliifku yani waxa weeye mawjuud, qof mawjuuda un bada loo jeeya. Marka xaggii lafdiga iyo siiqada ma soo gudageliyo. Wakadalika saas oo kale idaa khaataba rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka hadduu la hadlo rajulan nin min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a, bikhitaabin hadal buu kula hadlay, lam yadkhul ma soo gudagelayo hayruhu hayrkii fiihi khitaabka gudihiisa min jihati lafdi, xagga lafdiga, xagga hee lafdiga. Liana aladii maxaa yeelay nin baa nebigu sal slam la hadlay, yaa fulaan salli kada, salli ragcatay duxaa, laba ragcadood duxaa tuko ama salaadaa tuko ama waxaa la kaalay. Yaa Mucaad, wallaahi inii uxibuka, laa tadacanna dubura kuli salaatin an taquula allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Nebigu sal ly slam Mucaad buu si gaar ula hadlay sooma, dadkii kalena ma odhanayaan. Wuxuu sheikhu yidhi lam yadkhul gayruhu fiihi, dadka kale la soo gudageli maayo, dadka kale la soo ma soo gudagelayaan. Ila nebigu yuu la hadlay dee qof gaara. Liana aladii marka min jihati lafdi, xagga lafdigu ku qeyday marka, laakiin inagu inaga nidhahna salaad walba dabadeed allahuma acina calaa dikrike, xageen ka soo galnay? Min jihati ukhraa, xaggii lafdiga un baa la diiday, laakiin jiha kalen ka soo gelina inoo iman doonta min jihati alqiyaas iyo almacna. Marka liana aladii maxaa yeelay kii khaatabahu uu la hadlay hu oo kaasa bihi lagula hadl, liana aladii kii khaatabahu uu la hadlay nebigu sal alla alay wasalam hu oo shakhsigaasa uu nebigu la hadlay bihi kula hadlay hadalka, laa yatanaawalu ma soo gudagelayo hayruhu kayrkii, wainamaa marka dee hadalka kayrkiisu yaa Mucaad, wahuwa Mucaadba, yaa fulaan ifcal kada, qof baaba la sheegay xagga lafdiga. Haddaan ku dhaho yaa Muxamed qum, ma cid kale la soo gudagelaysa? Maya. Xagga lafdiga waa se xagga alwadcu alcarabi, muqtada lugawi, muqtada luga baa loo jeeda, xaggii luqada ayaa shiikhu ka eegaya. Xagga luqada cid kale la soo gudageli mayso. Xaggii jihada dee sharciga iyo marka la eegay qiyaaska iyo waxyaala inoo iman doona ya, laakiin xaggii wadciga luqawigaa cid kale la soo gudageli mayso. Ayib, marka liana aladii maxaa yeelay kii khaatabahu uu la hadlay nebigu sal slam bihi kula hadlay, laa yatanaawalu ma soo gudagelayo hayruhu hayrkii ma soo gudagelayo ya, wainamaa yadkhulu waxaa soo gudagelaya un oo ah de waxa weye qof in waxa weeye Mucaad waxaa la faray, dee inaguna waa u baahanna, waa sharci, sharcigina waa loo siman yahay, sharcigina wax dee Mucaad ku gaar yeelaya wax ma jiro, waa loo siman yahay. Wixii Mucaad dan u ah ba ummaddana dan u ah, wixii Mucaad khayra dee ummaddana waa u baahanta, wixii Mucaad uu kula taliyey dee dadka kalena waa la mid, oo dee nebiga ummadda oo dhan ba waxa weeye taladiisu way u baahan tahay iyo wuxuu dee fara. Marka xaggii xukunka iyo macnaha iyo qiyaaska iyo xagga marka laga eego, haa, dadka kale waa soo gudagalan, laakiin xaggii lafdiga maya. Arrinkaas Mucaad buu khaas ku yahay.
Mucaad ayuu khaas ku yaho. Ok, marka wuxuu yidhi shiikhu wainamaa yadkhulu, waxa uu soo gelayaa hayruhu hayrkii, yani Mucaad hayrkii. Tusaale ahaan, maalan, tusaale ahaan oo kale xadiiskan soo qaadanay, ama hayru lmukhaadabi bihi, kaana la hadlay, fii xukmi dalika, xukunka arrinkaas, fii xukmi dalika alkhitaab, khitaabka xukunkiisa, bidaliilin, daliil buu kusoo gudagelaya, daliil buu kusoo. Oo muxuu daliilkaas yahay? Wahuwa qowluhu, wahuwa daliilkaasna qowluhu, waa hadalkii nebiga sal alla alay wasalam laga soo wariyey uu yidhi: xukmii, xukunkaygu, hee cala alwaaxidi, aan xukunka aan u sheego ama hadalka aan u sheego, sharciga aan u sheego ama xukunka aan u sheego, cala alwaaxidi, qof keliya, xukunka aan xukumo, cala alwaaxidi, qof keliya, ama aan khitaab u soo jeediyo ama axkaamta shareecada wax ka mid a u sheega, xukmii wuxuu xukmii cala aljamaaca, waa xukun aan dadkao dhan wada siiyey, waa xukun dadkao dhan. Haddaan qof gaara ku dhaa waxaa samee, dadkao dhanna waa la mid. Marka xadiiskaasuu sheekhu sheegay, laakiin xadiiskan waa xadiis yani aan asalba lahayn, asalba aan lahayn. Marka xadiiska lagu leeyahay asal ma laha, yani waxa weeye asal ma laha, xataa isnaad daciifa looma hayo. Haakada ruwiya bilaa isnaad, bilaa isnaad ba lagu soo wariyey. Qaala qaala rasuul allah iyadoo la leeyahay un baa la arkay, wax isnaadaba looma hayo. Laa asla lahu, ay laa isnaad. Almuraad bilasl huwa alasl aladi yantami ilayhi asilsila, waa silsilada ragga ee xadathana fulan wallah baa kane waa la adlaadaa, waa asl. Meelahaasun baa qaala qaala rasuulullah iyadoo la leeyahay un baa la arkay, war isnaadkiisi asal ma laha, saas loo jeeda. Kama qaala jamaacatu min alxufaadi minhum almizi والذهبي والعراقي والسخاوي وغيره. نعم، ورد ما قد يؤدي معناه، فروى النسائي والترمذي من حديث أميمة بنت رقيقة قالت: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في نسوة. حديث كاسا معنيه سأل، لكن وكنت سنيا النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu hal qof umadiisa kamid u sheegay in waxa dadkuna kala sameeyeen. Waxay tiri: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في نسوة، nabigan sal الله عليه وسلم la baayactamay fii niswatin, ay maca niswatin, dumar la jirkood, anuu dumarka la jir. Qaala lana, wuxuu nagu yidhi nebigu sala allahu alيه wasalam: fiima baayacna, fiima stadacna, fiima stadactunna wa adactunna, waxaan idinkula baayactamay wixii aad awoodaan ee aad adeecdaan. Qultu: allahu warasuuluhu arxamu bina mina bianfusina. Faqultu: ya rasuul allah, baayacna, baayicna, baayicnaa, nala baayactam. Faqultu: ya rasuul allah, baayicna. Qaala Sufyaan: yacni saafixna, na gacan qaad. Faqaala rasuul lah sal slam, wuxuu yihi nebigu: inamaa qowlii limi'ati imra'atin ka qowlii limra'atin waaxida. Hadalkayga aan ku idhaaho 100 dumara iyo hadalkan qof dumara ku idhaho waa isku mid. Qof dumara hadalkan ku idhaaho iyo hadalkan qof 100 waa isku mid. Maanaa xukunku waxa weye waa caam. Hada lafdu Tirmidi, waqaala xasanu saxiix. Wa lafdu النasaa'i: maa qowlii limra'atin waaxidatin ila qowlii limi'ati imra'atin. Hadalkayga aan qof dumara ku idhaahaa ee aan xukun aan siiyata sharci ah waxay ka dhigantay inaan 100 dumar, dumar fara badan intiina kaloo kale, ama dumar 100 dumara xukun aan siiyo kale. Macnaa khaas kuma ah waxaan qof keliya kula hadlay, khaas kuma ah, waxay ka dhigan tahay inaan dad fara badanna kula hadlay. Marka adigu cumuumaadka iyo de waxa weeye si guud ahaan in tashriicu ummaddu u siman tahay shareecada oo waxa weeye ok, waana siday salafku u fahmeen cumuumka. Wixii hal saxaabi lagula hadlo dhammaantood wada samayn jiray. Waayahay, marka halkaana wuxuu yihi sheikhu xadiiskaa daciifkaa buu sheegay, waa xadiis daciifba ma waa xadiis laa asla lahu, asal baan lahayn bihada lafdi, lafdigan. Waalqiyaasu iyo qiyaas, qiyaas oo qiyaasku muxuu yahay? Wa huwa isaguna an yuujada almacnaa, waa in macni laga helo, alladii kaasoo xakama bihi ilaahay uu xukumay, fii man xakama, kii uu xukumay gudihii, fii kayrihi, keyrkii in laga helo, fayuqaasu calayhi, dabeetna looga qiyaas qaato. Bimacnaa xukunkan ilaahay subxana wa tacaala qofkan lagu xukmiyey la yidhi waxaa samee, ayaa waxaa laga helay macnaha loogu xukmiyey keyrkii, dadka intii kalena.
Waxaa sameey haddaad doonaysa inaad jannada gasho hebelow, faacinni calaya bikasrati sujuud. Sama ninkii nebiga sal slam ku yidhi waxa weeye waxaan jecelahay an uraafiqaka fi ljanna, ayaan doonaya rafiiquka fi ljanna inaan noqdo. Wuxuu yidhi faacinnii idan faacinnii calaya bikasrati sujuud. Marka miyaa la odhanaya ninkaasunba hadduu sujuudda badiya nebiga muraafaqadiisa helaya? Maya, nebiga sal macnihii ninkaas jannuu doonaya, dadka kalena way doonayaan inay nabiga la rafiiqaan. Marka yani wax ku gaar yeelaya ma jiro, dadka kalena waa la mid. Ila jannada iyo muraafaqada nebiga lama kala, waxa weeye cid lama kala laha, ya qof walba uu doonaya, dadkii wuu siman yihin. Marka qofkii ninkaa intaa la faray la yimaada isna wuu helaya insha Allah haddii Ilahay ka aqbalo. Marka an yuujada almacna aladi, in laga helo macnihii alladii kaasoo xakama bihi Ilaahay xukumay bihi oo macnahaasa, eg macnahaasa bihi macnuhu noqonaya fii man xakama calayhi, kii uu xukumay, yani kii la xukumay, yani qofkii la xukumay la yidhi saa saa samee. Fii hayrihi hayrkii in laga helo, fii hayrihi an yuujada fii hayrihi, fii hayrihi jaarun wamajruurun mutacalliqun biqowlihi an yuujada, yuujadu yuujadu baa ku tacalluq, fayuqaasu cala deet waa looga qiyaas qaadanaya, saa wey macnaheed. Marka dadkii noolaa, masalada hore waxa weeye dadka nool uu ku tacalluqaya khitaabku ee jiradii ee markaa sifadii laga helay takliifka albuluuqu walcaqlu, soo ma uu ku tacalluqaya, yatacallaq bilmawjuud, yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu iyo wixii lamidka, aqiimu salaa walaa taqrabu zina iyo aayaadkii kale takliifka lamidka. Ya dadka iman doonana ee dhalan doonana, yani waxa weeye tacalluqa uu ku tacalluqaya iyaga waa mid macnawi ah. Kuwa axyaada ah ee mawjuudiintaha yatacallaqu bihim tacalluqan tanjiiziya, waa mid hadda laga rabo inay fuliyaan tacalluq tanjiizi baa la yidhaha, tanjiiz ya wax hadda la doonaya in la yimaado. Dadka aan hadda joogin yatacallaq bihim tacalluqan macnawiyan, si macnawi ugu tacalluqa ee hadda, laakiin si tanjiiza oo la rabo dee in waxaan ay mubaasharaan la yimaadaan uguma tacalluqo, dee maba jiraan, laakiin si macnawi ugu tacalluqaa hadday yimaadaan wuu sugaya, wuu sugaya. Ya faslun, ay hada faslun, kan fasl wuxuu yahay id fii suquudi alficli, ficilkii inuu dhacayo, can ilbacdi, dadkii qaar ka dhacayo, bificli lbacdi, markay dadka qaar sameeyaan. Idaa war halkan wuxuu ka galaya sheikhu wuxuu la odhan jiray ana alfarda yanqasimu ila qismayn: fardu caynin wa fardu kifaa'iyin. Fardu caynin wa fardu kifaa'iyin, fardu cayn iyo fardu kifaaya. Marka fardu kifaayo muxuu yahay? Fardu kifaayo waxa wax hadday dadka qaarkood sameeyaan intii kale ay ka dhacayaan. Dadka marka hore uu ku wada waajibay, haddii laga wada tago he waa lagu wada dambaabaya, laakiin haddii dadka qaar la yimaadaan intii kale wuu ka dhacay. Hada fardu kifaaya la yidhaha. Yakfi fii suquudihi, yani waxa weeye ityaanu lbacdi bay yidhaha. Kifaaya saasaa loo yidhi, kifaaya ku filan. Kifaayada waxaa laga keenay annahu yakfi yani fii suquudihi yani can ilbacdi, dadka qaarkood inuu ka dhacay, oo markay dadka qaar sameeyaan kafa baa la odhanaya, kafa. Salaatuljanaaza halla baa inoo taala, qaar dadka ka mid ah kacoo ku tukaday, kafa. Halkaasaa kifaaya laga keena, ku filan, inta baa ku filan, iska tagay intiina kale. Kifaaya halkaas laga keenay, kifaaya ku filan, annagaa ku filnaanay, iskaga noqda, idinka idinka dhaco. Kifaayada halkaas laga keenay. Marka iyo fardu cayn oo qof walba laga rabo. Fardu cayn huwa maa yudlabu likulli waaxid, maa yudlabu can kulli waaxidin min kulli waaxidin bicaynihi. Fardu kifaaya waxa la yidhaha waxa cid walba cayntiisa laga rabo, cid walba waxa weeye bicaynihi laga rabo inuu la yimaado, isaga cayntiisu inuu la yimaado, aanu cid kale ka naa'ib noqon karayn, cidna kama naab. Salaadaha la iskama tukan karo, isaga laga rabo, sida salaadihii, soomkii, xajkii, waxyaalaha noocaas. Waayahay, waxau sheekhu uhi idaa warada alkhitaabu, hadduu khitaabku soo arooro, bilafdi alcumuumi, lafdi caama ku soo arooro, dakhala waxaa gudagelaya fiihi khitaabka gudihiisa kullu man mid kastaa gudagelaya salaxa u suuban lahu, salaxa u suuban lahu oo mankaas alkhitaabu khitaabka u suuban. Marka lahu waa caa'idkii, salaxa lahu jaaru majruur mutacalliq biqowlihi salaxa. Marka salaxa lahu damiirkuna waa caa'idkii, wuxuu noqonayaa manta mawsuulada ah. Alkhitaabu hadalku u suubmo.
Bimacnaa haddii lafdiga uu caam yahay, waxaa soo gudagelaya cid walboo dee lafdiga soo gudageli karta, saalix u ah, saalix oo u suuban oo laga helay sifadii takliifka, sifadii takliifka oo mawjuuduun ah, axyaa ah, mawjuuduun ah. Yani waxa weye sifa takliifna laga helo. Wamaa hiya sifatu takliif? Alcaqlu wa fahmu alkhitaab ama alcaqlu walbuluq. Ya sifa takliif laga cid walba soo gudageli mayso. Marka salaaxa lahu mar walba saa soo jeeda cidduu u suuban yahay. Oo de waxa weeye hadalkii yaa ayuha annaas walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, dadkoo dhan hasoo dadku ha soo xajo. Dadkii oo dhan miyuu hadalkaas soo u suuban yahay? Maya, waxaa soo gudagelaya un ciddii mukalafiinta ahayd, weliba mustadiiciinta ahayd, saakada. Walaa yasqudu dalika alficlu, ficilkaasi ka dhici maayo, can bacdihim qaarkood, bificli lbacdi, samaynta ay qaarkood sameeyeen ama qaarkood inay sameeyeen. Yani ficilkaasi ka dhici maayo caamka ah. Dadkiiba waxaa la yidhi yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, dad yahow dhammaantiin, waa dadkii o dhan baa soo gudgelaya, rabbigiina caabuda. Haddii dadka qaar caabudaan, intii kale miyuu ka dhacaya? May ka dhici maayo. Marka hadalku hadduu caam yahay, caam hadduu hadalku yahay, dadkoo dhan waa laga rabaa, lianna alcaam yastagriqu jamiica afraadihi, cumuumuhu kuliyatun qad xakama calayhi kulu man takalama, cumuumuhu kuliyatu qad xakama calayhi kulu man takalama. Marka cumuumka, cumuum alcaami shaamil wey, yastaqriq jamiica afraadihi fardan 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 fardan. Cala adulaabi an yaquumuu, ardaydoo dhan, ardayda waxaa laga rabaa oo dhan. Adulaab waa caam, waa lafdi caam, dakhalat calayha al التي تفيد العموم الاستغراقية. Marka istaaga maxaa laga rabaa? Dhammaantood fardi fardi وكلية, saas la yidhaha, macnaa shaamil istaqriq jamiica afraadi. Marka lafdiga caamka ah ee cid walba soo gudagelaysaa, dadkii oo dhan baa laga rabaa. Dadka qaarna sameyn, intii kale kaga dhici mayso. Walaa yasqudu, ma dhacayo, dalika alficlu, ficilkaa lafdiga caamkaa ku yimid dadka laga rabo inay sameeyaan ama ka tagaan, can bacdihim qaarkood. Walaa yasqudu dalika alficlu can bacdihim, qaarkood kaga dhici maayo, bificli lbacdi, in qaarkood sameeyeen, qaarkood kaga dhici maayo in qaarkood sameeyeen. Ilaa fii maa warada, wixii mooye waxaa laga soo reebayaa, maa cumuumkii mooye, warada sharcu, sharcigu ku soo arooray, bihi isaga, wa qararahu uu qariray sharcigu, annahu khitaabkaasi fardu kifaayatin, uu fardu kifaaye yahay, kaljihaadi, wadalika kaljihaadi weeye, wa takfiini lmeyiti, kafanaynti meyidka kafantiisi weeye, wasalaati calayhi, salaaddii lagu tukanay weeye, wasalaatu calayhi ama wasalaati calayhi wa dafnihi, iyo aasitaankii la aasiyey weeye. Fainahu shanigu wuxuu yahay idaa qaama, haddii uu kaco, bihi ficilkaas haddii u qumo, idaa qaama, haddii u qumo uu kaco, bihi ficilkaa, man midba u kacay, faacilkii qaama, mankaasoo taqacu bihi, man ama aladii kii taqacu bihi ay ku dhacayso, bihi isaga, alkifaayatu, fardu kifaayo ku dhacayo, saqada wuu ku dhacaya, wuu ka dhacaya, can ilbaaqiina, intii kale uu ka dhacaya. Waa fardu kifaayo. Yani sheekh wuxuu tilmaamayaa ana alasla fi alaxkaami alsharciya ama fi altakaaliif alsharciya, labada fardu kifaaye iyo fardu cayn keeba asal ah? Fardu cayn, saasuu tilmaamaya. Alaslu fi yani waxa weeye takaaliif ashariica yani annaha cayniya ama annaha fardu cayn, saasa asal ah. Wixii daliil ku yimaada inuu fardu kifaaye yahay unbaa fardu kifaaye laga dhigay, waa inuu daliil sheega, lan asalku waxa weeye waxaan qof walba laga rabo oo aan cid kale ka ridayn, ficilka cid kale inaanu kaga dhacayn ba asal ah. Ya marka haddii la rabo in waxa weeye dadka qaar laga saaro oo la yidhaaho ficilka hebel sameeyey kaaga dhacaya, daliil bay u baahan tahay. Marka fardu kifaayihi bu halkaana ku ishaara, si jihaadkii oo kale adilaa ku timi in waxa weeye dadka qaarkood hadday sameeyaan inta kale ka dhacay oo fardu kifaaya. Jihaadku, asalaatu cala almeyit waa fardu kifaaya, wa dafnuhu wa takfiinuhu wa naxwu dalik. Faida qaama bihi albacdu saqata can albaqin, waida tarakuu jamiicana athimuu, way wada dambaabayaan dhammaantood, way wada dambaabayaan. Waxaa kaloo fardu kifaaya ka mid ah dalab cilmiga. Dadku hadday cilmiga baran waayaan, mujtamacaas baa athimuu, waa wada dambiilayaal say u dhan yihiin. Leanna dadka qaar cilmiga bartaan oo culimo noqdaan, Ay ummadda ma garanaysa diinta u xifdiyaan waa fard kifaaya wey. Laakiin dadku haddii adduunka ku wada mashquulaan dhammaantood waa aasimiin, waa caasiin, waa mujtamac faasid ah oo bilaa baraka ah oo waxa weeye ma garanaysa u baahan badbaado. Waa hagaag. Haddii daalibulcilmigu uu cilmigii barto xoogaa uu naftiisa ka dareemo inuu fahmay oo ma garanaysa waxa ummadda booskii u buuxin karo, dadkii kalena ka mashquuleen, isaga fardu cayn kuwad baa loo odhanaya. In waxa laga yaaba fardu cayn ku noqotaba, cid kale lama hayo, ya cid kale lama hayo, marka isaga fardu cayn bay ku noqonaysa. Fatwadii iyo tadriiskii haddii dad yari ay jiraan oo iyaga waxa weeye iyagoo un waajibkii cid kale ma garanaysa hadday ka wada tagaanna cid kalena aan lahayn, marka iyagaa fardu cayn ku noqonaysa. Marka waa sida baabu bayaani alfardi walwaajibi wasunnati wanadb. Kana wuxuu yahay fasal ama baab uu yahay caddeynta la caddeynayo fardigii iyo waajibkii iyo sunnihii iyo nadbigii, waxaas maxay ku kala duwan yihiin. Waalwaajibu walfardu walmaktuubatu waaxid. Waajibkii iyo fardigii iyo maktuubadu waa isku mid. Maktuuba waa faral, salaatu maktuuba iyo salaatun fariida iyo waajib cinda jamaahiiri ahli lcilmi sida jamhuurka qabaan. Walfardu walwaajibu duu taraaduf wamaala nucmaanu ilaa takhaaluf. Abu Xaniifa khilaaf yidhi faradkii waajibka waa kala duwan yihin, laakiin jamaahiir ahli cilmi cindahum sayaan, waa isku mid ya iyo maktuubadu. Intaba waxaa la isku yidhaha tacriifkan soo marno maa tacalaqa alciqaabu bitarki, ma huwa alfardu walwaajibu walmaktub kulluhu bimacna waaxid wa alfaadu mutaraadifa. Taraadufka maxaa la yidhaha? Waa alfaad isku macno ah, tufiidu macnan waaxidan. Yani waxa weeye cibaarada unba kala duwanaya, laakiin xagga macnaha waa isku mid, waa alfaad mutaraadifa baa la yidhaha, taraaduf. Marka ama tacriifkii xaqiiqiga ahaa maa talaba ashaaricu talaban, maa talaba ashaaricu tarkahu talaban jaazima, ama maa talaba ashaaricu yani ficlahu talaban jaazima. Waajibkii maa talaba ashaaricu ficlahu talaban jaaziman waajibkii. Marka tacriifkan hadda sheikhu ku tacriif horena waa inaga soo marno, waxa weeye waxaa la yidhaahaa tacriifu bilxukmi, xukunkii weeye, xukunkii. وعندهم من جملة المردود أن تدخل الأحكام في الحدود. Marka xuduuddii yani waxa weeyaan xukunkii lagu tacriifiya waa marduud cinda almanaadiqa, ya manaadiqada agtooda. In yani waxa weeye inamaa tucarafu alxuduudu, yani waxa weeye tucarafu yani alashyaau bimaahiyatiha, maahiyadeeda ee ashyaada lagu tacriifiya iyo xaqaa'iqdeeda. وقال أصحاب أبي حنيفة جماهير أهل العلم waxa khilaafay أبو حنيفة khilaafa wuxuu yidhi alwaajibu waajibkii maa waa xukunkii sharciga ah habata ku sugnaaday, habata uu sugnaaday wujuubuhu wujuubkiisu bidaliilin daliil ku sugnaaday mujtahadin fiihi, daliil waxa weeye laga ijtihaadayo aan qadci ahayn, daliil dhanni ah, lianna aladila sharciya noocaana adilatun dhanniya wa adilatun qadciya. Marka adilada dhanniga ahi waa adilada yani waxa ma garanaysaa yani dhanniga ah ee ijtihaadku geli karo ama ixtimaalaadku geli karaan ba la yidhaha dhanni. Marka daliil laga ijtihaadayo oo dhanni ah kal witri, sida witriga oo kale, ama de wixii ma garanaysaa ku sugan wuxuu noqon karaa daliilka dhanniyu thubuut, xaggii sugnaanshuha ayuu dhanni ka noqon karaa, iyo dhanniyu dilaala, manaa xaggii sugnaanshaha ayuu dhanniya, bimacnaa waa aaxaad, waa aaxaad. Marka nusuusta aaxaadka ah, axaadiista aaxaadka ahayd waa waxay yidhahaan waa adila dhanniya, adila dhanniya. Marka xaggii dilaaladana dhanni buu ka noqon karaa, dhanni ayuu noqon karaa, oo ijtihaad baa geli kara, ijtihaad baa geli kara.
Wixii ijtihaadku galo aan wixiina Daahir aanu ku ahayn, qadci aanu ku ahayn, ama nas aanu ku ahayn oo qadci aanu ku ahayn, ijtihaad geli karo, ixtimaal geli karo, waa daliil mujtahadun fiihi, laga ijtihaadi karo, sida adilada culamadu isku khilaafto oo kale. Yani waxa weeye والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، يحتمل أن يراد القرء بالطهر، ويحتمل أن يراد به يعني waxa weeye xaydka in looga jeedo iyo duhriga labadaba ixtimaalaysa. Marka waa daliil dhanni ah, waa daliil ijtihaadi ah, waa daliil ijtihaadi. Waxyaalaha noocaas saasoo kale culamada isku khilaafto ayaa daliil dhanni ah oo aan naskiisu waadix ahayn, ixtimaal ku soo aroori karo, ayaa waxaa la yidhaahaa sida adilada cumuumka oo kale. Yani waxa weeye cumuumku yani waxa weye wuxuu faa'iideynayaa dhanni daahirun fi lcumuum. Cumuumka waxa weeye adilada cumuumka waxay Daahir ku tahay yani waxa weye in dhammaan afraadda soo gudageliso, naskuma aha, naskuma aha. Marka Abu Xaniifa isagu wuxuu yihi waa daliil laga ijtihaado, wixii ku sugnaada waajib, sida witrida oo kale waa waajib kule. Waludxiya, udxiyadii cindahum agtooda buu sheekhu. Walfardu faralkina maa waa xukunkii sharciga ahaa ee habata ku sugnaaday wujuubuhu wujuubkiisu bidaliilin maqduucin bihi, daliil qadci ah, qadciyo dilaala iyo qadciyo thubuut labada noqon kara. Xaggii dilaalada qadci buu ka noqon kara, sida aayaat tawxiid oo kale, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, waa tawxiid, walaa tushrikuu bihi shay-an, wa qadciyu dilaala binnas, wa aqiimu asalaa qadciyu dilaala, qadciyu thubuut. Qur-aanka oo kale waa qadciyu thubuut, alqur'aanu kulluhu qadciyu thubuut, bimacnaa dariiqa uu ku sugnaado mutawaatir waa qadci, lagama hadli karo, muranna lagama keenin, lamana baadhbaadhay aayaddan ba inay sugan tahay in kale soo baadhay, inay saxiix tahay in kale may dhici karta, waa qadciyu thubuut. Laakiin qur-aanka qad yakuunu qadciya qadciya qadciya, qad yakuunu qadciya dilaala waqad laa yakuun. Xaggii dilaalada qadci buu noqon karaa, sida aayaat tawxiid oo kale iyo aayaadka axkaamta qadciga ah oo kale, wujuub alxaji tilmaamaysa kuwaasoo kale, wujuub aljihaad waa qadci, waa qadci wey. Waqad yakuunu qadciya dilaala daniya dilaala, كقوله تعالى وللمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ومجتهد فيه، خلاف باب كجر marka qadci ma marka aad ku tagto waxa weeye in almuraadu bihi الظهر aad ku tagto, hal hada alxukmu qadciyun? La, waa xukm ijtihaadi ah oo dhanni ah, qad yakuunu yani waxa weeye qowli sawaaban yaxtamilu alkhata, waqad yakuunu waqowlu gayri qad yakuunu khata'an yaxtamilu sawaab. Marka maqduucun bihi wixii daliil qadciga ku sugnaada, ka salawaat alkhamsi wazakawaat almafruuda wamaa ashbaha iyo wixii la midka. Wuxuu sheekhu isagoo radinaya xanafiyada, wahaadaa khata, kala saarista ay kala saarsaareen xanafiyadu waajibkii iyo faralkii ay kala qaadeen, ay yidhahaan wixii daliil ijtihaadiya ku sugnaadena waa waajib baa la yidhaha, wixii daliil daniya ku sugnaadena waxaa la yidhahaa qadciga ku sugnaadena waxaa la yidhahaa faral. Khata weeye, lianna maxaa yeelay buu sheekhu dariiqa alasmaa, asmaada, dariiqa alasmaa'i, asmaada marka la sugayo sharciga ilaa waxaa sharciga waajib baa la yidhaha, waxaana faral baa la yidhaha, ama asmaada loo sugayo ashyaada sharciga ahayd dariiqoodu asharcu sharciga wey, waa in sharcigu ku magacaabo, waluqatu luqadii weeye, walisticmaalu iyo curfigii, isticmaalku waa curfigii, dee isticmaalkii ma garanaysa waxa weeye ay dee sharcigu shaaricu isticmaalay. Walaysa fii shayin min dalik, walaysa fii shayin min dalika manuu ahaan, walaysa fii shayin manuu ahaan shay min dalika arka ka mida farqun bayna maa habata, walaysa fii shayin min dalika shay arrinkaa ka mida muu ahaan farqun farq wax farqiya bayna maa habata, wax yani farqi muu ahaan, walaysa farqun waxa weeye waa farqun waa ismun laysa farqi muu ahaan fii shayin min dalika shay yani ka mid min dalika kaas oo ah yani asmaadii sharciga ahayd iyo luqadii, bayna maa habata farqi la kala farqinayo bayna maa habata wixii ku sugnaaday bidariiqin maqduucin bihi dariiq qadci ah, aw bidariiqin ama dariiq mujtahadin fiihi ijtihaadi ah. Macnaa asmaadii Yani waxa sharcigii iyo luqadii toonna may kala farqin. Wixii ku sugnaada dariiq qadci ah iyo wixii dariiq daniga ku sugnaada may kala farqin. Mar haddaanay kala farqinna waa qalad. Waxaan sharciga kala farqin, luqadii kala farqin, macnaa waxaan tafriiqani laa daliila lahu fi sharci walaa fi luqati walaa fi listicmaal buu leeyahay uu radiyey sheekhu. Wax daliila ma laha waxa tafriiq inay kala farqiyeen, waa mujaradu istilaax aan daliil lahayn. Faslun, ay hada faslun, kan wuxuu fasl leeyahay fi sunnati, sunnihi, wanafli iyo nafligii, wanadbi iyo nadbigii. Isna maxaa iyagana ma kala duwan yihiin? Wa ama sunnatu, sunnada miya, famaa waa wixii rusima loo dejiyey, liyuxtadaa bihi, si yani waxa weye u raaco, calaa sabii loo raaciyo, loogu raaco, calaa sabiili istixbaab, si sunanimo ah, si sunanimo ah. Macnaa sunnuhu waa wixii loo dejiyey liyuxtadaa bihi, si loo raaco, bihi maaga, calaa sabiili istixbaabi, si sunanimo ah. Wahiya iyadu sunnihii, wanafli iyo nafligii, wanadbi iyo nabdigii, bimacnan waaxid, waxaasoo dhan waa hal macna. Macnaa annaflu, alsunnatu walnaflu walnadbu waltadawucu wa yani ma garanaysaa walragiiba walmustaxab, kulu hada bimacna waaxid cinda jamhuuri ahli ilcilm. Wa min annaasi, dadki waxaa ka mid ah, sheikhu uhi, man qaala, mid yidhi, assunnatu, sunnadii, maa raataba, wuxuu nebigu joogteeyey. Ma aha raataba, wuxuu nebigu joogteeyey wey, ka sunan ee aanu marnaba ka tegin, ka sunani raatibati, waa sida sunnadii raacsanayd, raatibka u ahayd, maca alfaraa'idi, faraa'idda la jirkood. Wanaflu, nafligina waxay dhaheen, iyo wanadbi, sunnihina, maa zaada calaa dalika, waxaan intaa ahayn. Qolaa kala qaadqaaday oo tidhi assunnatu maa raataba bihi nabiyu sal lla slam, maa waadaba, oo wixii nebigu joogteeyaa sunna la yidhaahaa, sida waxa weeye rawaatibtii oo kale. Qaar baa saa yidhi. Watadawucna waxay dhahaan qaarkood waa sunnayaasha qofku isagu dee sharcigu, cumuumaadka sharcigu soo gudagelaysa, qofku isagu iskala yimaado, salaado badanuu iska tukanayo, tasbiix fara badan oo akhrisanayo, 1000 hadduu maalintii 1000 tasbiix akhriyo waa tadawuc. Wixii nebigu joogteeyena waxa la yidhaha sunna. Marka qaar baa saa u kala qaadqaaday, laakiin sheikhu radiya wuxuu yihi wahaada, arrinkaasna laa yasixu, ma ansaxayo, lianna kulamaa, maxaa yeelay wax kastoo warada sharcu, sharcigu ku soo arooro, biistixbaabihi, inuu wuxuu mustaxab yahay uu jeclaystay sharcigu, fa huwa sunnatun, sunna weeye. Wayasiiru, wuxuu noqonayaa, kamaa low qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, sida inuu rasuulku yidhi amartu bikada, arrinkaasaan idin faray. Cafwan, waan booday. Fa huwa sunnatun, sunna weeye. Sawaaun, waxaa isku mid a, akaana raatiban, waxaasi miduu nebigu joogteeye ma yahay, aw hayra raatibin, ama mid aanu joogtayn. Falaa macnaa, wax daliila ma laha iyo wax macnaa ma lahe, lihaada alfarq, lihaada alfarqu farqi, ama lihaada alfarqi, farqigan. Falaa macnaa lihada alfarqi, farqigani wax macnaa ma laha. Marka wax farqiga ma laha. Bimacnaa sheekhu wuxuu kaga hadlayaa hal hunaaka farqun bayna asunnati waalnafli waalnadbi waaltatawuci, كلها بمعنى واحد بالشيخ وهو قول جماهير أهل العلم، وأنا قولك السيدة علماء بدنين. طيب، هذا wax farqiya ma laha oo daliilna ma laha, laa daliil lahu, mujarad istilaax yani ataa bihi bacdu ahli cilmi, bacdu ahli cilmi oo min almutaakhiriinta ka mida ayaa leeyihi istilaax. Faslun, kay hada faslun, kan wuxuu fasl yahay fi qowli saxaabiyi, qowlkii saxaabigii uu yidhaaho amara rasuulu llahi sal alla alay slam bikada, rasuulku saasuu ina faray. Saxaabigu hadduu yidhaaho amara rasuulu llahi bikada, taasuu sheekhu ka hadlaya. Idaa qaala saxaabiyu, hadduu saxaabigu yidhaho amara rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi wuxuu ina amray bikada sida, wajaba, waxaa waajibaya qabuuluhu, in la aqbalo waa waajib. Wayasiiru, wuxuu noqonayaa, kamaa low qaala, sidii uu yidhi rasuulullahi, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, amartu bikada, saasa idin faray. Macnaa hadduu saxaabigu yidhaaho amara rasuulullaahi bikada, nebigu waxaasuu ina faray, waxay ka dhigan tahay sidii waxa weeye inuu rasuulku sal alla alay wasalam ina yidhi amartu bikada, saasaan idin faray. Saxaabigii wuxuu yidhi saasuu nebiguna faray. Dee nebiga waxbuu ina faray soo maha? Oo nebigu sal alla slam wuxuu ummadda ku yidhi waxaa sameeya. Muu odhan saxaabigii qaala qaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam ifcaluu kada aw laa tafcaluu kada, muu odhan oo nebiga hadalkiisii muu soo naqlin. Si duduub wuxuu inagu yidhi nebigu saasuu ina faray. Marka wuxuu ka yidhi sheikhu, wuxuu ka dhigan yahay sidii inuu ku yidhi inuu hadalkii nebiga soo noqliyo kale.
Oo la odhan maayo may hadalkii nebigu muxuu yidhi nebigu, adigaana yidhi saasuna fil hadalkiisa noo sheeg seebo. Waxaa dhici kartaba inaad adigu magaranaysa si khaldan u fahanto, soo ma lama ma la odhanayaa saa. Marka qolaa waxay tidhi wa qaala Daawuud ibnu Cali Alisbahaani Aldaahiri, imaam aldaahiriya, Daawuud Aldaahiri. Marka culamadii daahiriyadu ka mid ahaa ama imaam daahiriya, marka hore Shaafici bu ahaa, markii dambana yani waxa weeye madhabkaa gaarka waxa weeye daahirka inta badan ku dhegaya nusuusta daahirkooda ayuu ku caanbaxa. Marka imaam daahiriyu ahaa. Marka wuxuu yidhi isagu laa yuqbalu, lama aqbalayo saxaabiga yidhaaha nebigaasaa nafaray xataa yanqula, ilaa uu soo guuriyey lafdahu, nebiga lafdigiisa, ilaa uu yidhaho nebigu saaya saasu inay lama sukunin. Lakin hadduu yidhaha nebigaasaa idin faray, dee lafdigii nebiga ma hayno. Waxaaba dhici kartaba in saxaabigu uu si khaldan u fahmayba, aanay amarba ahayn, waxaan sunno ahaaba. Waxaaba iska dhici karta waxaan inaanu yani waxa weye wax khaasa ahaa. Waxaa dhici karta waxa weye in saxaabigu hadalkan yani magaranaysa waxa weye fahankiisii haddii uu odhan lahaa nebigaasaa yidhi, dee magaranaysa waxa weeye aynu si kale u fahmi lahayn, ummaddu si kale u fahmi lahayn. Marka meelahaasu isagoo jaleecsanaya, marka la aqbali maayo hadduu yidhaho saxaabigu amara rasuulullah bikada, ilaa uu yidhaaho nebiga wuxuu yihi saaya saas sameeya oo laftigiisa soo noqday. Wadaliilu, daliilkuna waxa weeye wuxuu yihi wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxa u daliila calaa maa qulnaahu waxaan nidhi, ayuu shiikhu yihi huwa isagu. Wadaliilu waxa u daliila calaa maa qulnaahu waxaan nidhi huwa isaga kaa aan nidhi ana raawi, raawigu musadaqun waa mid la rumaysto fii maa yarwiihi, waxa uu soo warinayo, oo raawigu waxaan uu soo warinayo dee waa laga rumaysanaya. Hadduu bilafdi ku soo wariyo waa la rumaysanaya, hadduu bilmacna ku soo warina waa la rumaysanaya. Riwaayatu bilmacna maqbuulatun, yani waxa weeye salafan wa khalafan, weligeed ba la aqbalay ya min xaysu aljumla. Marka waxa uu soo warinayo waa laga rumaysanaya. Wa huwa isaguna raawigu caarifun waa mid garanaya bilamri amarkii wanahyi nahyiga, labaduu garanaya, maxaa amara maxaa nahyi. Liannahu maxaa yeelay luqatuhu waa luqadiisi oo isaga kaaga aqoon badan, oo waa carabiyun fasiix, ya qux wey, carabi quxa wey oo fasiix ah, waa luqadiisi. Marka uma baahni inuu lafdiga amarka sheego, isaga amarka kaaga aqoon badan, isaga amarkii alfaadii siiqii amarka garanaya. Marka nebigaasaa ina amray, waxaad laga baqayaa adigu ka yara baqaysaa in waxa weeye lafdiga hadduu sheegi lahaa amar ba aanu ahayn, soo ma? Marka isagaa kaaga aqoon badan amarkii nahyiga buu garanaya. Marka mar hadduu garanayo dee wuxuu ka dhigan yahay sidii qof soo naqliya lafdigii. Liannahu luqatuhu weye. Fawajaba waxaa wajabaya an yuqbala in la aqbalo kasaa'iri maa yarwiihi, sida loo aqbalayo dhammaan wuxuu soo warinayo oo waxyaalaha kaleu soo warinayo sida loo aqbalayo in loo aqbalo ayaa waxaa waajib. Marka amara rasuulu llahi sal alay wasalam sida loo, laakiin amara rasuulu llahi sal alla alay wasalam hadduu saxaabigu yidhahdo, waxaa soo gudagelaya amarka labadiisii jaanibba bishiqayhi, dakhala fiihi alamru bishiqayhi, oo ah waxa weeye aliijaabu wannadb. Marka hadduu saxaabigu yidhahdo amara rasuulu llahi sal alla alay wasalam bikada ayuu amray, yani hal yuxmalu cala alwujuub? Laa yuxmalu cala alwujuub walaa cala alnadb xataa ya'tiya daliil, waa mushtarak, labadu way u sameeyin. Fahuwa xaqiiqatun fi lwujuubi wa xaqiiqatun. Wana saxaabada qaarkood ku odhan jiray amara rasuulu llahi sal alla alay wasalam, amaranaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam an nasuuma min kulli shahrin halaathata ayaam. Amara taas maxay ku tusinaysaa? Marka bishii waxa weye bil walba in saddex cisho laga sooma ma waajiba? Maya. Marka waxay ku tusinaysaa ana alamra yani waxa weye yasduqu cala alwujuubi wa yasduqu cala alnadbi, labaduba ku dhacaya amarka. Lakin haddii la idhaaho ifcal, hal hiya lilwujuubi, hal hiya xaqiiqatun fi lwujuubi wannadbi am hiya xaqiiqatun fi lwujuubi yani waxa weeye majaazun fi nadbi, haddii la yidhaaho maxay noqonaysaa jawaabtu? Ifcal labadaba xaqiiqatu fi lwujuub nadbi waa lilwujuub wey, xaqiiqa waa lilwujuub, ifcal lilwujuub, lilwujuub wey. Majaazna waxay ku tahay nadbigii, laakiin amara wa xaqiiqatun fi lwujuubi wannadbi. Anaga soo sheegnay ana alnadba Ma'muurun bihi xaqiiqatan. Ayib, markaa amartu bikada hadduu saxaabigu yidhaaho, labadoo ixtimaalaysa, amra iijaabi wa amra istixbaab. Kuwa culimada markay sharaxayaan amara rasuul hada yaxtamilu amra iijaabin wa amra istixbaab, labadoo noqon karaa macnaa amara. Marka daliil baan u baahanay, waxaanu amru iijaab yahay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya, ana alamra xaqiiqatun, amara xaqiiqatun fi lwujuub, faida qaala saxaabiyu amara rasuulu llahi sal bikada hadduu yidhaaho waa waajib. Culimada qaarkood oo saa ku tegana way jira. Faslun fii qowli saxaabiyi. Hada faslun kan wuxuu fasl yahay qowlkii saxaabiga uu yidhaaho min asunnati kada uu yidhaaho. Wakadalika waxaa la mid a kaas idaa qaala hadduu yidhaho saxaabiga min asunnati kada, sunnahii waxaa ka mid a sida, xumila waxaa lagu xambaaraya calaa sunnati nabiyi sal ala sunnihii nebiga lagu xambaaraya. Hadduu saxaabigu yidhaho min asunnati kada, min asunnati yani an tarkaca duuna asaf, sunnihii waxaa ka mid a inaad safka waxaweye intaadan soo gaadhin rukuucdid. Intaad soo gasho imaamkii rukuucsan ayaad masaajidka soo gasho, intaadan weli safka gaadhin intaad rukuucda inaad soo socotaa sunni baa ka mid tahay, sida Zubayr bnu Cawaam iyo laga soo wariyey saxaabada qaar. Min asunnati buu yidhi, si aad uga gaadho. Waxaad ka baqday imaamku intaad sii socoto inuu ka kaco, safkiina uma dhoweyd masaajidkii, laakiin waad soo gashay. Intaad yani gashid salaadii rukuuc adoo rukuucsan soco safkii gaadh. Marka taasoo kale yani min asunnati waa ka cabiray saxaabigu, soo maaha? Marka hadduu min asunnati saxaabiga yidhaaho, waxaa lagu xambaaraya sunnada nebiga, ila sunno kale ma jirte, ma sunno kaloo la raacaa jirta aan sunnada nebiga ahayn? Wa ama idaa qaala hadduu yidhaho umira fulaanu bikada, fulaan baa saa la amray, ama aw umirna bikada, saasaa nala faray, aw nuhiinaa, saasaa nala ka reebay, walam yusami alaamira, manuu magacaabin ciddii axfartay iyo ciddii wax reebtay, xumila daalika waxaa lagu xambaarayaa daalika kaas oo wax reebaya wax faraya cala arasuuli sala allahu alay wasalam, rasuulka lagu xambaaraya. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa waxay yidhaaheen laa yuxmalu calaa dalika, lagu xambaari maayo ila bidaliilin, daliil mooye. Hadduu saxaabigu min asunati kada yidhaaho, ama amara umirna bikada, saasaana la faray, ama umira fulaanu kada, fulaan baa saa la faray, ama nuhiina kada, lagu xambaari maayo, la odhan maayo waa nebiga kaas. Ma odhan nebigaasaa na faray, laakiin wuu ibhaamiyey, ya wuu ibhaamiyey. Marka Abu Xaniifa asxaabtiis waxay yidhaaheen buu sheekhuu yidhi lagu xambaari maayo min asunnati kada. Haddaan aragno markiiba odhan mayno waa sunnihii nebigiiye, yuu u jeedaa sunnahee, saasaan la odhan. Marka daliil baa loo baahan yahay. Wa huwa qowl Abu Bakrin Asayrafiy, wa hada hayru saxiix, arrinkaasna waa hayru saxiix, waa midaan sax ahayn. Liana aladii maxaa yeelay kii yuxtaju la xujaysto biamrihi amarkiisa, wa nahyi iyo nahyigiisa, wa sunnatihi iyo sunnadiisa, huwa arasuulu rasuulkii weeye sala allahu calayhi wasalam. Faidaa adlaqa asaxaabiyu hadduu saxaabigu idlaaqo daalika arrinka uu yidhaaho min asunnati, wajaba waxa waajiba an yuxmala lagu xambaaro calayhi, ay cala nabiy, calayhi cala nabiy, nebiga in lagu xambaaro. Marka hadduu saxaabigu min asunnati kada yidhaah, umirna bikada, nuhiina kada, umira fulaanun bikada, ya waxaa lagu xambaaraya nebiga. Ma cid kaloo wax amar iyo nahyi leh baa jirta? Ma cid kaloo sunno leh baa jirta? Ma jirto. Mar haddaan cid kaloo sunno leh aanay jirin, haddii saxaabigu ibhaamiyo ciddan tirina uu saxaabi yahay, yani waxa weye waa lagu xambaaraya. Laakiin haddii uu taabicigu yidhaho min asunnati kada, waxaa laga yaaba sunnihii saxaabada ka soo gaarin inuu ujeedo, soo ma? Sunnihii saxaabada ka soo gaarin ujeeda laga yaabo. Laakiin saxaabigu hadduu yidhaho min asunnati kada, waxaa lagu xambaaraya. Hadduu taabicigu yidhaahana min asunnati kada, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu sunnadii saxaabada u jeegay, hadyigoodii waa iska suurtagal ah, ayaa suurtagal ah. Ama waxa weeye haddii xitaa xukm rafci la siiyo in la yidhaho waxa weeye waa mursal. Haddii sunnadii nebiga xitaa lagu xambaaro waa mursaloo, de waxa weeye ciddii uu ka qaatay taabicigaas ya ومرسل ما منه الصحابي سقط وقل غريب ما روى راو فقط. Marka mursal wixii saxaabi ka dhacay, saxaabi waxa weeye uu ka dhaca weeye ayuu yidhi. Tacriifkaas ma sax ba? Ma sax ma. Haddii waxa weeye in ognahay in saxaabigu maqan yahay, ina dhibi maysaba, oo saxaabada jahaalatu saxaabati laa taduru, jahaalada saxaabigu laa tadur, ma dhibayso. Laakiin almursalu maa rafacahu taabiciyu, wixii taabicigu rafciyey uu yidhi qaala qaala rasuul llahi sal alay slam. Marka waxaan la garanaya ciddan meesha ka maqanay ma taabici ba mise waa saxaabi, la garan maayo. Laakiin haddaan garanayno saxaabi yahay ayn ogaano, dhib ma laha. Saxaabigu inaan magaciisa garanaa shardi ma. Asaxaabatu kulluhum cuduul wey, saxaabadu dhan waa cuduul. Marka Min asunnati kada hadduu saxaabigu yidhaaho, waa sunnada, waa xukm rafci baa la siinaya. Min asunnati kada waliyucda xukma arafci fi الصawaabi min asunnati naxwu min saxaabi kada umirna wakada kuna nara fi cahdihi wa can idaafatin cara. Marka waxaas o dhan xukm rafci bay leeyihiin, waa nebiga sal lla slam sunnadiisa lagu xambaarayaa iyo amarkiisii iyo nahyigiisii. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.